Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo adduunka ka joogtaan. Halkani waa stuudiyohayaga magaalada Minneapolis. Waxaanu maanta halkan idinku haynaa waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal haddaba dadyo badan oo Soomaaliyeed oo adduunka dacaladiisa jooga ayaa waxay xiiseeyaan barnaamijka kaftanka siyaasadda. Had iyo jeerna waxa isku soo dubarida inala socodsiiya waa Cali Xaraare. Bal haddaba Cali Xaraare aan weydiino maanta bal halka kaftankii marayo. Cali, soo
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dadweynaha ku xidhan barnaamijkeena kaftanka siyaasadda ee shaashadda inagala socda oo aan ka codsanayo in wixii barnaamijka ee talo iyo tusaale ay hayaan ay inoogu soo qoraan emailkeena aynu screenka ku qori doono oo ah kaftankasiyaasadda@gmail.com.
Com.
Isagoo si fiican u qoranna waxaan kusoo bandhigi doonaa shaashadda. Aan ka gudbo. Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa, inagu had iyo jeer waxaanu eeganaa, Yaasiino, issuega meesha arrin ka jirto ee ugu badan. Ilaahu maan saddex jeer ku noqono ilaa inta hawshaasi ay ka baxayso meesha. Marka dad badan baa moodaya haddaad meel mar iyo laba wax ka sheegtid ama barnaamij ka soo saartid inaad meesha u dan leedahay, laakiin maaha. Dee meeshii baa degila ilaa ay ka degayso annagoo ku wadaynaa.
Way bay ka degtaa halkaas. Haye.
Waayahay, Gaas baan u dan leeyahay. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynaha Puntland. Waa naga sheegnay in uu Boosaaso hadda uu degan yahay oo aanu tegi karayn Garowe.
Garowe.
Sida Cali Khaliifna aanu Buuhoodle u tegi karayn. Horta wixii waa la isku dadayanayaaoo iminka Jubbaland caasimadeedu maaha Boos, maaha Kismaayo. Kismaayo waa kumeel gaadh.
Waa ku meel.
Sideeda moogtahay kumeel gaadhka unbaa weli dee sii socda. Cadaado iyana waa kumeel gaadh, soo saa lama socoto?
Haye.
Baydhabo iyana waa kumeel gaadh, maaha rasmigii maaha. Marka iminka waxaa soo baxday in Garowna ay ahayd kumeel gaadh.
Oo Garowe lafteedu waa tahay.
Deme hadda Boosaasaan ujeeda. Boosaasaa kumeel gaadh ah. Marka caasimadda rasmiga ahayd waxay ahayd Garowe. Gaas wuxuu soo saaray caasimadda kumeel gaadhka ah ee Boosaaso. Waayahay, Gaas waxaa dadku ay ku xasuusan doonaan, taariikhdu isma tirtirto, dhoof.
Haye haye.
Madaxweyne ugu dhoofka badnaa un.
Haye, madaxweyne dhoofayey.
Ninka nin cid loo sharaxayo ma jirto. Lacag fara badan baana halkaa ku lunta. Waana macna daro dhoofkaasi bisraax, sharcina maaha, wax saxna maaha. Waayahay, dhoofka laftiisa ayaa kala sharaf badan sometimes. Marka dadkaagii dhindhimanayaan oo gaajo iyo haraad oo meel walba lagu soo qorayo oo inaad diyaarad fulfuushid adoo dalxiisa waa laga qurux Arrin nin dadkiisa u naxaya maaha.
Waa laga fiican yahay. Maaha, ma jirto.
Waxay ka dhigan tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh oo aan ku eedeyn jirnay inuu iska qoslo uun iyadoo dhib jiro oo abaari jirto oo dagaala jiraan oo xitaa tacsi uu ka qayb galay Kenya isagoo Jomo Kenyatta, maxaa la odhan jiray madaxweynaha Kenya, ayuu la taagan yahay.
Haye, wala taagan yahay.
Dabeetana wuxuu la taagan yahay ninkii Kenya madaxweynaheedii oo dee murugeysan tacsidii iyo Xasan oo qoslaya.
Walaa xawla walaa.
Meeshina waa tacsi. Marka wax walba munaasibkeeda meel bay leedahay. Qosolku meel buu leeyahay, murugadu meel bay leedahay, dhoofku meel buu leeyahay. Soo maad garan tacsida inaad eegtid.
Meel bay leedahay.
Garoonka diyaaradaha markii laga soo dejiyey meydka, Ilaahay u naxariistee, Cadde Muuse ayaa xitaa meydka waa la ixtiraamaa. Isla diyaaradda meydka siday ayuu Cabdiweli dib u raacay. Wala diyaaradda bay kaga dhigantay. Sida waxu jiraan.
Madaxweynaha diyaaradda.
Hadda imika dhoofkan Ethiopia transit buu kusii maray, Dubai buu baxay.
Haye, Dubay buu sii aaday.
Dadkiina adeer waa dhindhimanayaan.
Gaaja dish.
Gaaja dishay. Bal markuu hoose sawirkan eegno isagoo garoonka diyaaradaha Boosaaso ka dhoofaya. Sawirka waad aragtaa, soo ma? Guddoomiyihii baarlamaanka la socda.
Waa dhinac socdaa.
Guddoomiyaha wuxuu leeyahay haiga ha tegin. Hadduu guddoomiyaha sii daayo baarlamaanka hadda impeachment iyo waxbay soo saarayaan marka. Guddoomiyahu marka nin isna la iska daadahaynayo weeyaan, nakeen buu leeyahay.
Waa maxiis.
Waa sidii malxiiska oo kale. Waaya. Dabeeto waxaanu eegaynaa markii uu tegay Ethiopia xilligan lagu jiro 2017ka waxaa baxay hilaac iyo onkod tilmaamaya in Ethiopia laga sii fogaanayo, lagu baxayo.
Soomaaliya sii diidan tahay.
Si ay diidan tahay. Oo ay leeyihiin laba dowladood baan kale ina kala daa.
In hala la kala daayo.
Cabdiweli baa daba maraya oo laba dowladood ma nihine, idinkaana haysta.
Safarkii ugu horreeyay buu ku bilaabo Etoobiya.
Inuu ku tago.
Ummadda Soomaaliyeed aad bay uga xumaatay.
Inuu xilligaa tago meel.
Inuu xilligaa tago.
Cajaayib.
Oo madaxweynihiisa oo kale oo maxaa Farmaajo oo aan jeclayn in dowladaha jaarka ah maaragtay ayna soo farageliyaan ay u horseedayaa in Etoobiya ay maamusho Puntland. Waa sida dee sawirkaas uu tilmaamayo. Waxaynu eegaynaa sida gabdhaha Itoobiyaanku ay Gaas markii lasoo dhaweynayay ay ugu niikinayaan bardaawana iyada.
Thank you.
Wada waxaa ka socda meesha eg.
Dee Caliyo, tan waa mid waalane, tan waa ninka caadiye.
Etoobiya dee inay kala xaddo Soomaalida dan baa ugu jirta.
Cajaayib.
Waayahay. Isagoo waxaa ku jira madaxweynuhu, askartii intay gadooday mar labaad ayay controolkii qabsadeen, dabeetana waxay isku xanibeen baabuurtiisa u gooshaysay gobollada.
Waa Garowe.
Garowe. Askartu waxay leeyihiin taliyaashoodii ciidamada intay keeneen miidiyaha, 8 bilood oo mushahara maanaa qaadan sanadkan 2017ka, mabaanaa arag. Kii ka horreeyey 2016ka 8 bilood maanaa arag.
Ma jirto.
Kii ka sii horreeyey 2015.
Horta xaggee la socda?
De waxaas ma wax la dafri karaa? Gaas iyo kooxdiisna waxay la soo taagan yihiin waa beentood.
Ma jirtoba.
Ma jirto.
Lacagtooda waa haystaa.
Marka sometimes lama ignore garayn karayo xaqiiqda dhabtee jirta. Innagu waxaan rumaysanaynaa shacabka dantiisa annagoo eegano la jirna. Dadkan le mushaharooyin baa naga maqan. Exactly, waa sax.
Iyagaa saxsan.
Iyagaa saxsan.
Iyagaa taageerayna.
Nin waliba lix ciyaalo iyo shan ciyaal uu leeyahay, Yaasiino. Marka shantaadii carruurta haddaad masaariif u weydid oo aad xishood ku daysid 8 bilood oo 8 bilood kale ku daysid, dee marka dambe dukaanada xadaysaa dee.
Waa saxde.
In ciyaal baa ku sugaya. Marka si aan taasi u dhicin, waxa weeye waa dhibaato iyaduna. Waxaa jirta dowladahan iyo maamuladan Soomaalidu nidaam ay isticmaalaan oo shacabka ku khiyaamayaan. Shacabku markuu kaco oo khiyaamo ku garto oo gadoodaan, waxay yidhahdaan nabadgelyadiina ilaashada.
War nabadgelyadaa la ilaaliyo.
Dee nabadgelyadan lagu hanjabayo un eeg. Markaa nabadgelyada ilaasha haddaa istiraahdo Gaas iyo dowladdiisa hala hadlin, adigu mushaharkaa maqay weligaaba.
Ciyaalka gaajoonaya.
Nabadgelyada ciyaalkaagaa ku jirta. Anuu garan maayo moogta meeshan cidiba isma disho. Askartan 200 ee gadoodsani haddii waxoodii la siiyo, xeryahooday ku noqonayaan dee. Threat kuma aha moogtay Puntland. Haddii ay threat ku yihiin, halis ku yihiin, dee Puntland oo dhan bay qas lahayn. Laakiin waa muwaadiniin u dhashay oo xaqooda u istaagaya oo xaqooda ka hadlaya. In lala yaabana maaha, in loo arko inay waddan burburinayaan maaha.
Maaha.
Okay. Waa in dimuqraadiyaddii la fahmaa. Puntland waxaa haysta nin ka soo baxay jaamacad dhaqaalaha lagu barto.
Dhaqaalaha.
Iyo lexjeclada ayuu digrigiisu yahay. Digrigiisii waa ka dhaqaalihii wareeriyaba dee.
Digrigiisii ku burburiyey.
Ayuu ku burburiyey. Cabdiweli dhaqaali wuxuu kala garan layahay intaad ku dhoofi lahayd, intaad askarta siin lahayd, bal balance sama isleekaysi.
Waa arrin cajaayib.
Marka tiisi baa sarreysa.
Imtixaan dambe u baahan.
Waa taasa maaha. Maya, Puntland bisraaxa markay ninkaa odagaa doorteen aad bay way degdegeen.
Waa lagu degdegay.
Dadkuna waa iska caadi fidaysan yahay, laakiin way ka tashan doonaan.
Iyagaa ka tashan doona.
Askartaas markay gadooday, askartii ilaalinaysay cadowga Al-Shabaab ee buurta Galgala ayaa iyana dhufaysyada ka soo baxay.
Waa ka soo baxeen ba.
Dee shil bana lama siiya, maxaa nimankan u hortaagna bay leeyihin.
Khatar.
Wani qoladan Al-Shabaab baa mushahar badan maalmale.
Kuwanaasi.
Kuwana waa mushahar badan, waayo weli dhufayska ku jiraan iyagu.
Iyagu ma soo bixinay.
Ma soo Taasna waa taa.
Ma soo yaacin.
Waxaan jirtay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaan isweydiinayo muxuu had iyo jeer Puntland uu joogi laayahay 2 wiig, mar buu dhoofaya, mar buu dhoofaya. Marka dadku waxay leeyihiin dalxiiskuu jecel yahay, qaarna waxay leeyihiin Dubai ayuu ku nastaa. Waxaasna de marmarsiima noqon karto. Anu caqligayga markaan eegay, waxa weeye deyn fara badan baa lagu leeyahay.
Isaga laftigiisa.
Marka meel deyn lagaaga leeyahay ma sii joogi kartid.
Ma sii joogi kartid.
Kuwii deynta kulahaa ka hormaraya. Marka waayo waa ciidamadii iyo wasaaradihii ayaanad mushaharooyinba siinin. Marka haddii xafiiska uu soo fadhiisto, dee line baa loo soo gelaya.
Goonaa ka soo Inna lillahi.
Stress baa qofku ku dhacaya. Marka wuxuu ku marmarsoodaa, waxaan la soo shirayaa amiirka haysta stateka Dubai.
Waxbaa soo saxaya.
Mar walba horumarin buu soo sheegaa. Okay, aad ba ha u dhoof dhoofo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hadduu dhoofkaa wax ku keeni lahaa, reer Puntland maba ciil qabeen. Faramadnaan buu soo noqonaya.
Isagoo waxba wadan.
Isaga waxba wadan.
Hadhga madhan sida.
Wuu baxaya mar haddana. Dhibaatadaasaa jirta. 3dii sannadood saasuu ku dhamaystay. Nio bal waxaan eegi doonaa 150,000 oo aynu wiigga hore sheegnay oo abaaraha loogu talagalay oo aynu nidhi dowladda Puntland Cabdiweli iyo kooxiisa ku maqan tahay ayaa iminka warar kale soo baxeen. Waxay leeyihiin dowladdii Puntland 150kii lix baabuur baan ku iibinay.
Ma lix?
Oo xamuul qaada oo alaab qaadaya. Ceelna meel baanu ku samaynay repair. 7,000 baa ku baxday. Ninka hadli doona oo ganacsatada ka mid lacagaha loo dhibay wuxuu ku leeyahay 3,000na nin xildhibaana baa siiyey.
Waaba siiyeyba.
Oo Cabdiweli baa telefoon soo diro yidhi sii. Marka lacagtii mucaawanadii ayaa la leeyahay nin baa la siiyey xildhibaan baabuur beenbeena. Baabuurka ugu horeeya waxaan ku iibinay buu ku leeyahay 34,000. Ka labaad waxaan ku iibinay 27,000. Ka kale waxaan ku iibinay 17,000. Ka kale waxaan ku iibinay 17,000. 7,000na ceel baan ku sameeyey, 3,000na nin baan siiyey. Intii baan isu gegeeyo waa $100,000.
Wixii oo dhan isu geysay.
Lacagtuna waa 150. Ninkaa ganacsadihii horta 50 baa ku maqan laftiisa.
Waa soo xisaabtama.
Baabuurtan la leeyahay 34 baan soo siinay, 12 baa lasoo siinayaa, 34 baa lagu qoraya. Eeg bal corruptionka dadkii la yidhi masaakiinta 150 kaa gaadhsiiya ayaa la isugu celcelinaya, Yaasinow.
Waa la isugu jarjaraya.
Oo la leeyahay lix baanu soo siinay baabuur, 17 buu mid ahaa, birahaanu ka bedelnay. Bal marka hore daawasho wanaagsan.
150,000 kuma, cafwan, waa yahay. Baabuurtu waa lix gaari. Gaari wuxuu ahaa gaariga sideed boolka ah ee niisaanka ah waa 34,000. Gaariga sideed boolka ah ee ah ziisowga ah waa 27,000. Labada gaari ee niisaan, saddex afarta gaari ee yaryar, bahaaluhu de sidaad u fahmaysaan, laba gaari waa furyare, gaari waa furweyne, gaarina waa siisow oo isna 45 qaada. Gaari waa 18,000, waa gaariga furweynaha ah. Labada gaari ee dhinaynka ah waa 17,500. Gaariga siisowga ah ee 45 qaadii waa 16 iyo badh. Waa fahamteen soo ma? Okay, hal matoor oo aniga waxaa i amray madaxweynaha, waxaa loo diray ceelka maya, cayn ma ahayn. Ceelka waxaa weeye Domco, ceelka Domco $7,000 baa layga qaaday. Ceelka Domcood $7,000 baa layga qaaday oo jabay. Waxaa kale 150 ka mid tahay. Waxaa kale oo jira muxuu ahaa $3,000 waxaan u dhiibay ninka la yidhaahdo ya $3,000 waxaan u dhiibay ninka xildhibaanka ah. Dowladda iyadaa garanaysa waxay u dirtay. Waxaa la yidhahdaa Liibaan, xildhibaan Liibaan baa laygu yidhi u dhiib. Ma fahmaysaan? Waxaa kale oo intaa idiin dheer boonooyinkii, taayirada, kamaanada, kala yaaca, kobaalka.
Marka 7,000 iyo 3,000 marka laga saaro meesha, 140kii kun ma intaas hadda lixda gaari noqotay iyo hawshooda?
Lixda gaari iyo
Ale arrintan cajaayib wey. Waa arrin cajaayib ah.
Gamba gambaynta abaaraha weeye moogta.
Gamba gambaynta.
Wani waxaan ku weydiiyey, Puntland markaa miyay isbixin laadahay oo mushaharooyinka marka laga hadlayo iyo dakhliga soo gala miyaan isla ekayn talo, mise corruption ayaa number one baa meesha ka jira?
Corruption baa hadheeyey, corruptionkaa laga qabto.
Haddaba Puntland buu ku sheegaya meelaha Soomaaliya ugu barwaaqaysan weeye, gobolka ugu weyn Soomaaliya weeye. Shacabka jooga reer Puntland way dulman yihiin. Dekeda qura $2 million baa ka soo gala sanadkii.
Cajaayib.
Dakhliga ama budgetka Puntland waa inta udhaxaysa marka hore lagu qaadi jiray $60 to $70 million. Marka imika waxay gaadhay 156 milyan oo dollarka Maraykanka.
Dollarka Maraykanka. Cajaayib.
Marka labada milyan ee ka soo baxda dekeda iyo 150 milyan oo budgetkoodii miyaa la odhan karayaa ayaa askari mushaar ka weyn?
May, caqligalba maaha.
Lacagtaa markaan isu gegeeyey, halkii askari oo reer Puntland wuxuu xaq u leeyahay $500 oo every month uu qaato, 30ka bisha la siinayo.
Fartiisa laga saaray.
Haddii dee ay cadaalad jirto oo musuqmaasuq laga baxo oo adigu noolow oo adigu diyaarado fuul un aad aan ku jirin, laakiin ummadda dantaada aad u eegeysid, waxa weeyaan askarigiiba 500 baa soo gaaraya.
ahayn.
Nin odhan karaya bil baa lacag iga maqan tahay Ma jirto.
Ma jirto.
Askarta Puntland iyana waxay u baahan yihiin in laga safeeyo inta been abuurka ku qaadata mushaharooyinka.
In dabadda la dhigo.
Kuwo badan oo baadiyaha iska jooga ayaa ka tirsan ciidanka Puntland oo mushaharo sugaya.
Taas lafteeda.
Marka waxaa xaq u leh ninka xuduudaha jooga ee difaacaya waddankiisa ee lixda carruura dhalay in ninka mushaharkiisa lala gaadho every month.
La siiyo.
La siiyo. Lacagta haddii dee eg waa 156 milyan iyo 2 milyan oo dekada ah. Inta kale cashuurahan iskaba dhaafa.
Iska daayay.
Deeqaha kale ee meelaha laga soo helo iyana iska badaaba.
Faraha ka qaada.
War bal dad ma aragtay barwaaqo ku nool oo haddana gaajo u dhimanaya?
May.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysta.
May.
Puntland baa ka mid a, Somaliland baa ka mid a, Baydha baa ka mid a, Kismaayo ka mid a, Muqdisho ka mid a. Shacabkiina way dhimanayaan, madaxdiina way sii balbalaaranayaan.
Cajaayib.
Taas waa taa.
Taasi ha.
Waayahay. Dhoofka wanaga ka hadlaynay. Baarlamaanka Puntland oo ayaa hadda ka hor ka hadlay oo yidhi: "Cabdiweli, dhoofkaagan 60 milyan ee dollar ku baxday waa khasaare, way adu dhofdhoftaa."
Xage ha.
Waa maalintii ay ugu dhiirinaayeen maalintaas. Dabeetana wuxuu ugu jawaabay maanta markuu hawshaa la weydiiyey, subaxii buu dhoofay.
Waaba.
Intaanu dhoofin bu wuxuu ku qaaday hees la yidhaahdo, Yaasiin inaad maqashiin kale mooyaane, "Waanigan dhaqaaqo dhararam waan dhoofayaaye axdi meel ma dhiganaa."
Ya salaam, haye.
Madaxweyne, safaradu waa bateen oo safar
U yeeshee, u yeeshee, u yeeshee. Axadi meel ma dhiganaa.
Waanigan dhaqaaqo.
Waan dhoofayaaye axadi meel ma dhiganaa.
Dhagahaagan uguliyo dhib yaraanta hadalku waa midaadu dhalatay mawla kuma dhantahaalino darartay.
Walaa waa hees cajaayib.
Aroortii buu ka dhaqaajiba.
Waa ka shubay.
Wuu ka shubay. Dhibaatadu hadda maxay tahay? Maaha Cabdiweli Qura ayaa Puntland wereerinaya ama qasaya maaha. Cidda wax qasaysa waa baarlamaanka Puntland.
Puntland ha.
Guddoomiyahoodii horta gacanta ku haya, meel ma dhaqaaqi karo, telefoon ma diri karo, meel aan ogeyn ma tegi karo, Garowe ma tegi karo. Dhoofkii labaad iminka ayuu dhoofay laftiisu. Waxa weeye baarlamaanka madaxiisa baa la hayaa, marka isma dhaqaaqajin karaya. Baarlamaanka Puntland waxaa la gudboon in laga bedelo magaca la yidhaahdo baarlamaanka.
Kara.
Baarlamaanka marka la yidhahdo, niman akhyaara oo dimuqraadiyada oo hadli og oo sharci yaqaana oo madaxweynaha haddii uu dembi galay iyo haddii madaxweyne ku-xigeenku dembi galay soo hordhigi kara dembigoodii ayaa la odhan karaa baarlamaan weeye. Laakiin niman xishoonaya oo baqaya oo aanu midna baaragaraaf qori karayn ah hawshaasaa jirta. Nimankaa baarlamaan yaa lagu magacaabina, ha la iska yidhaha golaha odayaasha.
Golaha odayaasha.
Ha, inta la sharfo. Okay, taasna waa taa. Cabdiweli Argaas waxaan kusoo gabagabeynaya, iyadoo ay dadkii dhimanayaan oo ay dambaska yihiin oo ilmada Soomaali ka socota guud ahaan adyaabisi, ayuu wuxuu samaystay toddobaadkan keegiisii birthdaygiisii, maalintiisii dhalashada.
Waa dhalasho fiican, dhalasho wanaagsan, madaxweyne.
Happy birthday to you, happy birthday to you, halkaasuu maraya. Sawirada ka dambeeyana iyo sawirka keegana aynu daawana hadda.
Dhalashadaade waa habeenkii dhalashadaade, hambalya u soo hibayne, hambalya u soo hibayne, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Laba isqabtan baa.
Alihi tala laba sano waa gaajo.
Waxaan kusoo gabagabin lahaa barnaamijka dhinaca Puntland ugu talagalnay. Puntland waxaan la jecelnahay haddaanu kaftanka siyaasadda nahay nabad, midnimo, in ciidamadooduna ay isdejiyaan, arrinka si wanaaga lagu xaliyo, si sharaf leh in lagu dhameeyo, in aan cadowga banaanka laysu dhigin, inaan laysku wiirsan, laysu awood sheegan.
Nabad. Midnimo.
Hase yeeshee waxaa la gudboon madaxweynahooda, maadaama uu fashilmay, inuu isaguna si sharaf leh oo qurux badan uu isu casilo, yidhaahdo: "Xilkii adii dhiibateen waan gudan kari waayey, aad baa mahadsantihin."
Waka.
That's it.
Intaasaynu ka sugaynaa madaxweynaha.
Intaas ku sugan.